Xisbiga UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo ay saakay wada yeesheen hogaanka xisbigaasi iyo dalada ururka aanan dowliga ahayn ee Sonsaf ee Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo goor dhoweyd halkani oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay in kulankii shalay toole ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qodobadii ka soo baxay la sii wadi doono. Maantana waxa uu sheegay inay kulan gaara la qaateen ururada bulshada ee sida SONSAF, isla markaasina ay kala hadleen arrimaha qaranka Somaliland ee kuwa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Brofeserkuna isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay sidii aanu ku soo saarnay warmurtiyeedka, haddaanu nahay xisbiga UCID, shirkii ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga ay isugu yimaadeen golaha fulinta iyo hoggaanka sare ee xisbigu, waxaanu ku baaqnay talo qaran in laga yeesho xaaladda waddanku ku jiro. Maanta oo ah 9-ka bisha 9aad 2018 waxaanu bilownay talada qaran baanu bilownay. Waxaanu la kulannay civil societieska ama bulshooyinka rayidka ah, SONSAF oo dhan aan cidi ka maqnayn. Waanu isweydaarsanay xog fara badan iyo talooyin. Waxaana kaloo la shirnay madax dhaqameedyo ka mid ah beelaha degan.
Sidoo kale Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, waxaa kaloo sheegay inay kulan gaara ay la qaadan doonaan xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo ay kaga wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada, iyo arrimo kale uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay inay u gaar yihiin labada xisbi.
Insha Allahu tacaala berri oo ah 10-ka bisha 9aadna waxaanu la ballansannahay xisbiga Wadani hoggaankiisa sare iyo mas-uuliyiintiisa. Sidaasaanuna ku wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaan la kulmi doonaa madax dhaqameed fara badan, beelo. Laguma eegan karo runtii xaaladda waddanka ku jira hadda, xaalado colaadeed, jabhado, shaqa la'aan, sicir barar, tala la'aan, maamul xumo. Waxaad moodaa in xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay iska daawanayaan xaaladda. Waxaan filaya inay sugayaan inta daadku lugahooda soo gaadhayo. Markaa haddaanu xisbiga u cidnahay, waxaanu u taagannahay insha Allahu tacaala badbaado qaran sidiina looga bartay horeba. Colaadaha hadda ka soo cusboonaaday gobollada bari iyana shalayna baaq waanu sii daynay, maantana waa ku celinaynaa. Aad bay noo xanuunjiyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, ehel baa tihiin, wax faa'iidaa ka gaari maysaan colaadda, kalena tegi maysaan, qolana la dhammayn maayo. Meeshaad joogaysaan caqligu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso. Waxaad ku jirtaan waa magac xumo, waa taariikh xumo. Insha Allahu tacaala waxaanu wadaynaa waan ku soo xidhayaa taladaa qaran, cid walbana waa la kulmaynaa haddii Alla idmo.
Dambeyntii mar telefishinka caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey arrinta war-saxaafadeedkii ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in aan diyaaradi aanay ka tegi doonin madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Warbixinta anigu weli runtii ma arag, markaan arkaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Mana filay arrintaas arrin suurtagelisa inay tahay, waayo dee waa cunahaas qabanna weeyaan. Bulsho dhan oo intaa la eego, waddan dhan oo Somaliland ah, diyaaradayaanay tegin, cidna laga yeeli maayo. Xamar baan laga yeelayn, waddankan laga yeeli maayo. Wax practical shaqaynayana maaha. Somaliland dhulkeeda iyadaa ka talisa, iyadaa joogta, iyadaa kontaroosho airspacekeeda iyo dhulkeeda.
Waxaad sheegtay inaad kulan la qaadan doontaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, maxaad kula hadli doontaan?
Waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha taagan oo ay u horeyso doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka, arrinta commissionka. Waxaan kaloo ku darayaa shalay inaanu la kulannay oo kale guddoomiyaha commissionka aan la kulannay oo ka mid ah dadkaanu la kulannay oo aanu isxog wareysanaynay, talooyinna kala qaadanaynay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay Hargeysa.